Waxaan idiin soo jeedinayaa qiso ku saabsan mar walba ku shukri Allah. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa soo raacay doon. Doontaasi waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qalibmatay, dhammaan dadkii oo idil waa ay geeriyoodeen marka laga reebo asaga. Xeeb ayuu ku soo gaaray si nafla caari ah. Wax dad ah ma uusan arkin, wax caawiya ayuu waayay. Rafaad iyo silac fara badan ayuu la kulmay. Wuxuu bilaabay inuu dhisto daash isaga oo soo aruursaday xaabo. Gaajo ayaa qabatay, waxa uuna u dhaqaaqay in uu raadsado geed miro la cuno leh. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas buu yidhi, "Allow, maxaad sidaan iigu gashay?" Habeenkii waxa uu seexday daashkii uu dhistay meel aanan ka fogeyn. Subaxii ayuu wuxuu ku soo kacay qaylo markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhex marayeen ayuu ku yidhi, "War nimanyahow, sideed ku ogaateen in aan aniga halkan joogo?" Waxay ugu jawaabeen, "Anagoo marayna meel fog ayaa waxaan xalay aragnay qiic iyo holac hawada isku shareeraya. Dabadeedna waxaan isdhahnay meeshaasi qof dhibaataysan ayaa ku sugan oo caawinaad u baahan. Sidaa ayaan kugu imaanay kuguna soo badbaadinay." Ninkii markaa ayuu ogaaday in Allah khayr ugu jiray in uu daashkiisa ka gubo. Sidaa buu Allah ugu mahadceliyey. Dulucda sheekadan ayaa waxay tahay in mar walba aadan ku degdegin go'aamada aad qaadanayso. Halka ayaan rabaa inaan qisadeyda kusoo afmeero. Saaxiib, haddii aad tahay markii ugu horreeyay ee janaalkeeda soo booqata, fadlan subscribe inoo saar adigoo mahadsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadii dhegeysiga qisadan aadka u macaan.